Aada waddadiina qabsada, arlada qabsada. Adi ma samaynaysid. Habeenkii 10 sac TikTokaa fadhidaa, subaxii waa jiiftaa, salaada xoogaa lagugu kicinaa, waxaa ka soo kacay 8 sac, haddana wixii guriga yaalaa cunaysaa, haddana waa baxaysaa. Xaggee laga helaa waxaas, Aadan? Ma la helaayo, ma la helaayo. Anaa runta kuu sheegay, waqtiga ummadda seexanaa la seexanaa, subaxii markay salaada loo soo kacaa la kacaa, waa la aadaa. Haddii lasoo helo, haddii lasoo waayo, waa lasoo noqonaa 6 sac, haddana waa salaadii la tukanaa. Haddana haddii meel kale la aadayo oo lagu heshiiyo, meel kale la aadaa, haddana waa lasoo noqonaa. Ilaahayaa la baryaa, alxamdulilah la dhahaa inta.
Waa samayn karaa.
Adi intaas ma rabtaa?
Haa.
Ma rabtid adi intaas?
Waa rabaa. Hadda muxuu yahay 2000 iyo qof aan daawanaysa, Soomaali dhan oo jeedaan.
Bes waa wuu rabaa.
Hadda Magacooda
Ayeeyo macaan nagu qaado maantay. Waxa waaye maganteenuu ku jiraa wiilka, waa noo yimid, adigana magantaadiyaan hoos fadhinaa. Waxaan kaa codsanaynaa wiilka ay iyada u tahay inaad iska cafisid, asagana uu ku cafiyo, hadalkaagii amarkaagiina uu qaato. Buridkana waalidka amarkoodaa la qaata. Anagoo dad waaweynayo North America Fiiri, anigoo North America ku nool, aana hooyo iyo aabbi iyo walaal ila joogin baa fiidka horaan seexdaa.
Saacad fiican oo maana saacadda saacadda muhiim waay.
9-ka meesha lagu gaaro, 3 saaca habeenimo dug baan dhahaa, waa seexdaa. So marka adigana waxaa lagaa rabaa, DJ Abeesow, sidaasoo kale inaad sameeysid, habaryar macaan.
Hay.
Habeenkii haddii la dhafro, kheyr baa lagu dhafraa. Waa inaad salaad tukataa, waa inaad rabbigii ku abuurtay ii sheeg muxuu ahaa barisaa, waa inaad ducaysataa haddii lasoo jeedo. Waay walaa soo jeedka badan dembi waaye habeenkii lasoo jeedo haddaad cibaadaysanaynin. Marka adigana ayeeye iska cafi, ayeeyana ha ku cafiso, hadalkeedana qaado, waxay ku tiraahda samay samay.
Hay.
Misku afgarana taas, habaryar?
Horta okay, soo male maqlaa.
Sug horta, ii sug maajo. Misku afgarana, habaryar?
Haa.
Ayay misku afgaranne maanta.
Aniga Soomaali Aniga haa.
Cimaamadaa kugu tuurna ayeeyo, gartaadana gar, gardaradaadana gar. Anaga hadda ku leena waarid baa tahay, waaridka marnaba ma qaldan, buu saxan yahay. Adigu waaridka waaba kasii sarraysaayo, ayeeyaa tahayo, waxa waaye adaaba soo korisa oo hooyada dhashay iyo aabihii dhala adaa uga xaqlay maanta oo 20 jir ka dhigay. Cimaamadaasaan kugu tuurnay, ayay macaane kuni kow jeer raalli aho. Waxaa ceeba maanta inaan halkan kusoo fadhiisano oo aad kaamirada noo furato oo aad ka hadashid, taasa haddana kaa raaligelinaynaa 100% ayadana. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo abtigii iyo habaryartii. Yaa hadlaya? Abtiga maa hadlaya mase habaryartii?
So WhatsApp fiiriya.
Reerka waxaan rabnaa inaan Habaryartii iyo abtigii waxaan rabnaa iyo wiilka iyo ayeeyadii inaan
Degana mudgal, degana mudgal, degana mudgal.
Hadda maxay kaa daba dhigin?
naseexo.
Soy la hadla, madaa kula hadlay.
Haye waay, degana mudka gal. Waxaan rabnaa ayeeyadii iyo abtigii iyo habaryartii iyo wiilkoodii inaan nabad aan dhex dhigno.
Haye, WhatsApp-kaaga fiira baa.
Daraamo kama rabno, dulmi kama rabno, ruufyaanimo kama rabno. Aniguba hooyaan ahay, ma doonayo caruurteyda inay iga arkaan hooyo xun inaan noqdo. Ma doonayo hooyaday inay hadal xun dhahaan, ma doonayaan aniga abtigaygii inay hadal xun dhahaan, mana doonayo habaryartooda inay hadal xun dhahaan. So marka wiilkan wuxuu iila mid yahay ilmaha ani aan dhalay, aan calooshayda kasoo bixiyey. Kii ani hooyaday wanaag siin waayo, abtigiis wanaag siin waayo, habaryartii wanaag siin waayo, anoo dhalana wanaag iima siinayo. Marka taas dhalinyaronimadaasaan uga soo tegaynaa. Marka abtiga waxaan leenahay hadal ku soco, soo dhawow.
Horta marka salaama Soomaali Maxamed saa wada dhan tihiin. Salaan kadib, hooyadeen waa salaama. Waxaan horta aad uga xumahay in maanta famil anagoo wada ah ay waxa waye naloo gargar qaadayo wiil iyo waalid ah. Wixii hadalana hooyaa dhammaysay, hooyadee ma ka daba hadlaayo, wixii la sheegi karo iyadaa sheegtay. Keliya waxaan la hadlaa oo hal kalaam aan leeyahay Aadan. Mar kalena waa ku celinaa, adduunyo intaad joogtid wax walba waa arkay, keliya waxaan la arkaynin Ilaahay wejigiisa. Waa maanta haddaad intana keentay oo aadna soo dacweysay, waxa waaye mindideena oo caloosha nooga dhacday, waa mindideeda oo gacanta aan ku haysto caloosha iiga dhacdayne cid aan u qabsanayo ma lahan. Haddii maanta hooyo lifekan aad uga oohisiisay oo aad keentay, keliya wax kaloo ku dhiman ma leh. Ilaahay isheeda ha kaa mootiyo, Ilaahay isheeda ha kaa badbaadiyo.
Wadooyinka maa ku dhimanaya abtiyo? Wadooyinka maa ku dhimanaya? Ininkaa idiloo ii jeega dhahe.
Ha dhamaysto.
Aa dhamaysto. Ninka ragga ee wuu kacaa, wuu kufaa. Aadan, guriga adaa ka soo tagay, adaa wiil naqa waayey, adaa soo baxay. Hooyaday ha eedeynin. Hooyo qof ma buriso.
Waxaa la
Hooyo guriga qofka ma buriso. Aa dhamaysto. Hooyo qof ma buriso. Hooyo hadday iga dega ku dhahdo, waa degane, waa imaanay. Haddana hayo hooyo degaa ay dhahday, waa joogaa, banaanka maa taagnaana ma soo dhihin. Aadan, hortaada u baxday, waa damaashaaday, waa dalxiistay, Mombaasa aad, inta aad. Markuu adduunyada dhan ay ciriiri kugu soo noqotay oo cid oo aan familkaaga ahayn oo aan garab ku siinayn aad soo aragtay, maanta aad haddana Soomaali Maxamed u imaaday. Annaga haddaa ku dilno iyo haddaa ku dayno, cidnaga kaa qabsanaysa malahan, sababtoo ah anagaa juhdi, anagaa ku dhalnay, walaashay macaanaa ku dhashay, cid igu kaa qabsanaysa maleh. Ama Soomaali soo qabso ama cid kale soo qabso, annaga maalintii aan intaan kusoo ekeysiinaynay cid na garab taagneyd ma jirto. Wixii la sheegi kara horta hooya sheegtay. Aniga hadal hooyo hadalkeeda ma sii dabagalaayo. Wixii aad samayn karti waa samaysay. Ilaahay waxa waaye dembigaaga ha dhaafo, Ilaahay ha kusoo hanuuniyo, Ilaahay ha kusoo hadiyeeyo. Asxaan sameey, intaan ha kuugu ekaato dhibaato iyo qayle iyo hooyaday intaas aa ka oysiisay. Aniga intaan aan jiro 30 jir aan ahay, hooyaday kama oysiinin intaad adiga ka oysiisay. Hooyaday markay imaadina waa ka oysiisay. Hadda iyadoo lifekaas Soomaali weyn ay daawanaysana waa ka oohisiisay. Isheeda Allah ku mootiyo. Niyahow, nin rag iska dhig ama gurigaas si nabada ugu noolow. Gurigaas adaa ka nina, waa kuu sheegay. Guriga haddaa ani ka maqanahay, adaa ninka aan ku dhahay. Walaalkay oo igu weyn oo guriga jooga xitaa ma soo sheegin. Ilmahaas adaan kuu ogaan ku dhahay, gabdhahaas adaan kuu ogaan ku dhahay, walaalaha garabkooda istaagaan ku dhahay. Booskan shalay aniga u joogay inaa u joogtidaan kaa rabay. Ani ma ogi, aniga 500 intay ka keenaa? War irsaaqadan Ilaaha lamaanad qaaday. Haddaad soo weysana cid kugu qasbaysa male. Habaanba habaanba keen.
Haddaa soo weystaa soo korinaa la ii dhahay. Haddaa soo weysid.
Fiiri. Aadan, ani adiga ma murmeyno, ma murmeyno. Maxkamadna ma taagan yihi oo manoo kala garqaadayo.
Yani.
Waa fahantaa umaleynaa. Calaa kulli xaal, waxay doontaba ha noqoto, Soomaali weynna markhaati ka tahay. Hooyo, waxaan waxa waaye waxaan kaa raaligelinaa dhibaatadan iyo waxaan maanta ku haysto. Aad iyo aad kaaga raaligelinaa. Ka raali noqo, ilmahaagaa kuu keeneen, ka raali noqo 1001 jeer. Ilaahay dembigaaga iyo dembi waalidkaagana Allah dhaafo. Ilaahay waxa waa adduunya aakhiran Allah kuu naxariisto. Ani warka intaasaa uga baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, thank you. Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Adigu waalid baa tahay, abti baa tahay. Abtiguna waxa waaye waa hooyo oo bilaa naasa waaye. Thank you ku leenahay. Habaryarta waa hadli kartaa adigana baayo. Soo dhawow.
Aadanaa rabaa saddex su'aal inaa weydiiyo bes.
Waa weydiin kartaa, ku soco, la hadal.
Aadan miyaa mise kaamirada?
Kaamera fura.
Maya, waa caadi. Haddaad rabtidna waa furan kartaa, haddaad rabtidna waa xiran kartaa, dhib ma lahana baayo.
Aadan.
Ku soco.
Aadan.
Haa.
Aadan.
Hooyo.
Aadan, aabbo ma lihi macnaheeda ma taqaanaa?
Ma aqaani.
Isku kora isla geynaya labadooda.
Aadan. Hooyada. Aadan, aabbo ma aqaan, aabaheeda ma aqaani, micnihiis ma taqaanaa?
Ma aqaan, ii sheeg haddaad taqaan.
Aadan, aabbahaa ma taqaani?
Hooyaday dhillo waaye, hooyaday wecelaan ahay waay, wecelaan ahay waay.
Hooyo naga hooyo, hooyo.
Sug ayay.
Hooyo.
Ayay macaan, ii sug, ayay ii sug. Isagaa ka jawaabay su-aasheeda.
Aadan.
Aayo.
Aadan, aabaheyga ma aqaani micnaheeda ma taqaanaa?
Ani aabaheyga ma aqaano micnaheedu, waxaa u aqaanaa weligey ma arkin.
Okay, aabbahaaga markii la dhahay wiilow soo uurey, wuxuu yeelay mar walbo aad dhahdid ani markii waxay imaaday hooyada Yeman ka imaaday ee ilmahan aabbahooda la hadleen ee la xiriireen, aad dhahday ani aabaheygaa rabaa inaan barto, inaan yeelo aabbahaaga, inaan wacnay lambarkiis la raadiyey, aabbahaa cidaan la ka seenin miya, inaan lambarkiis la raadiyey, aabbahaa mala hadashay?
Hal maalin haa.
Aabbahaaga miyo magaciisa sheeg.
Cabdi Allah.
U abtiri hee Cabdi ayo.
Cabdi.
Ku soco, sheeg aabbaha yuu yahay. Cabdi maxaa loogu
Ibro waa
Hooyo tiri hooyo. Aadan, garbahaaga malaa'igaa saaran, gabdhaa kula dhashteen, Hooyada waddadaasay maraysaa, gabdhaha mustaqbalkaa rabaan. Aadan, abtirso.
Dee Aadan Cabdi alidhaa, wax kale mabli i bari, ma aqaana be.
Aadan Cabdi bas maa isku taqaan?
Haa.
Hooyo, please.
Aadan Cabdi Ibrahim bes.
Hooyo, Aadan.
Aadan Cabdi Ibraahim.
Abtirso, hooyo. Ibraahim yaa tahay? Soomaali yaa ka tahay?
Raxweyn. Raxweyn.
Yaa ka tahay Raxweyn? Raxweynta yaa ka tahay?
Ma aqaano.
Aadan, waxaa lagu dhintaa waxay tahay sooma haddaa meeshaan fiyuusa usoo kortay, haddaa inaa caan naqatid usoo kortay, gabdhaha adiga kula dhashteen. Soomaaliyay, waa commentigiina waa akhrino, idinka dhan waa idinla socdaa. Aadan Cabdi Ibraahim Ibro waa la dhahaa, Raxweyn waaye, waanjeel waaye, reer Beedhabo waaye. Aabihiisa dad inta ku jiraanaa la hela. Aadan, hooyo.
Ma haysaa hadda adiga ku haysaa?
Yes, lambarkiisa aabbaha waa la hayaa, eedooyinkiisa la hayaa.
U dir hadda, u dir hadda, asaga u dir haddaa haysid nambarka aabaha.
Sooy sooyey.
Wiilkaana usoo dirayaa lambarka aabihiisa inaa
Ma asagaba u dir, asagaba u dir, asaa iisoo diraye, asaga u dir nambarkiisa u dir.
Qisaa laguu sheegaa qiso.
Soomaaliya midaa idin sheegaa horta, fiiri.
Haa.
Aadan, Aadan.
Haa hooyo.
Hooyo, hal maalin, hal maalin aa wax helaysid wejigaaneed. Ilaahay xaada wuxuu ugu maray sariig waaye.
Hay.
Gabdhaha kula dhishteen.
Hay.
Waa lagu kasaa, annaga waana la kasaa. Ani intaas dhib ee maa iga tabanaya hadda aniga?
Ana hadda dhib makaa tawanayo adi.
Maya, su'aalaa rabaa bis, dhib maa iga tawane?
Dhibkaa kaa tawanayo waxaa waaye haddaa inta ku xaara, haddaa inta ku kaadi, haddaa inta jiifta, haddaa inta wax ku sameeyo, inaa hooyada ayeeyada oo Faransiiska keliya joogto inaa u sheegtid.
Ya. Yes, okay, haye. Aadan, korontadii yaa naga bixiyo markay go'do tokinka? Korontadii yaa naga bixiyo?
Oo ayeeyada wax dhan mas-uulka, wax dhan iyadaa dushka saaran yihiin.
Okay, sughay, adigu tartiib he. Aadan, inaa xanuunsanaa waa og tahay. Aadan, ani meeqsanaa kaabeena ma og tahay adi? Ya.
7 sano.
Okay, dadka adiga dhaawacyadaada ma tusino?
Haa.
Run iyo been ma tusino ya?
Haa.
Aadan, waxaan rabaa mataqaanaa inaad dhahdid Soomaaliya waxaaseetiyaa rabaa haleegu caawiyo. Aadan, jinsiyadaada ma aragtay?
Ana hadda caawi.
Dhiiggaaga.
Haye.
Idhageyso, idhageyso, haye, idhageyso. Dhiiggaaga ma aragta hooyo? Baryaa Aadan, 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 waa ku baryaa. Aadan, waa ku baryaa.
Hee.
Ismahaan iyo Shamso Faadamiina waddadaasay maraayaan. Aadan, hooyada sagaal dhal waaye. Markaa dhahdid waatana hadda kaamirada maku aadinay, markaa dhahdid aabahayga ma aqaani, Aadan, waxay u dhigan tahay wax qaab daran waaye.
Waa qaabdaro waay, laakiin been maa sheega, animaa weligay aabbahay soo istaagno.
Ha, may waxaa dhahaysaa mataqaanaa aabahay ninkaas waaye, reer ciddaasoo kasoo jeeda, intaasoo jooga, meeshaasoo jooga, halee raadiyo.
Ma anaa fahansiinaayo wiilka. Waxaa waaye mataqaanaa, habar yar, anaa ku fahansiinaayo, may maqle Aadanow?
Haa.
Waxay ka wadaa aabahey aniga ma anoo yara iigu dambeysay markay hooyaday kala tageen, iyaday ay soo korsatay. Weligeyna waxaa waaye markii aan dhashay ilaa ma arkin. Haddaad tiraahdo miinis, waxay la macno tahay adoo caloosha kugu jiro inuu kugu dambeysaba aabbaha ayso hooyada banaanka ku keenin, ma fahme? Laakiin mar haddii hooyada oo isqabaan aabbaha oo adi aad dhalatay oo ayeysee noo sheegtana adoo yar lagu keenay, waxay la macno tahay aniga aabahaysaa u soo weynaaday weligay ma arkin oo kale aad dhihi kartaa.
Halahaasaa taaganahay, ma arkin.
Haa.
Haddana ma oho ana hadda ayo aamus hal mar. Ana hadda waxaa taaganahay, waa fahansanay.
Saasay ka wadaa habaryar.
Ana hadda waxaa taaganahay waa ligu soo rafaade. He ay hadal adi.
Kugu rafaadin, fiiri inaa adiga ku koriyo.
Sugahay Tartiibahay habaryar waaye, waa hooyo de, ogow yaa aan ku qabsado habaryar.
Rafaad ee ma ahan day inaa adiga ku koriyo rafaad miya? Ani ma kugu faanaa mise waa kaa faanaa?
Waa igu fahantaa.
Yacni gurigaaneeti yaa lambar kow. Soomaaliya waxaa idin sheegaa, wiilkan habaar ma haysto, ma hawaarna. Ayay koris iyo alle kaa qaadaa la dhahay, suuraa ku haysto ma ahane, habaar ma ku haysto, dhibaato ma ku haysto. Aadan, Ilaahay ka cabso, gurigaaneed maxaa ka tahay adiga?
Ayo, guriga waxaa ka ahay, waxaa ka ahay nin aa guriga u ahay 4 bilaa maqnaaye.
Maya.
Ayo, dhegeyso ayo, Ay waa isoo korsay, 4 bilaa gurigii ka maqnaa oo ayeeyadii aniga iyada isfaha bax i dhahdee. 4 bilaa ka maqnaa, hal maalin inaa isoo wacda anaa ayeeyada kala hadlaaye ee kaali gurigii imaw mii dhahde oo abtigay intaaniyaa mii dhahay waa igu firsaa.
Aniga maa kusoo wacaayo? Fiiri, aniga kusoo wacaayo mise adiga isoo wacaysa?
Waxaan ku dhahay aayoy 200-aa hele, meelaa jifta mehesti, waxaa cuna meehey, aniga maa ku noolaanayo mise ininkaan iisoo diraa? Isla markii block igu qabatay. Haye, adoo block sataa 100 ku dira, 100-na ana aa reebtay.
Aadan, saan daraamo ma loo raadiyo, saan wax ma lagu helo.
Runtiis leb kuu sheegoyaa.
Dhiigaaga been ha ka sheegin. Fiiri, dhiigaaga been ha ka sheegin. Aadan, dhibaato maku aadan magac saddexan ha sheegin, okay? Magac saddexan ha sheegin. Ya maxaa ku baxaysaa Yurub? Maxaa ku socotaa?
Salaam Xuseen.
Yaa la dhahaa?
Yaa iskale Magacaas?
Abtigay.
Yaa la dhahaa? Yaa la dhahaa? Sheeg adi hebel sheeg. Ooy aadanow, waxaanayti oo beri aanan TikTok kaaga baxeenin oo mustaqbalkaaga iyo keena iyo kule aa ugu cayaaraysid maxay tahay?
Aayoy, mustaqbal halaa waaye iyo wax meesha ku ciyaar ma yaalo. Waa iswada dhalnay, wiil iyo dhegeyso, wiil iyo waalidaa nahay. Had waa la isdhibsan karaa, bini aadamnaa leeyahay. Been in la sheego waa la fiican, waa laga fiican yahay. Waa is ininka isoo koriseen ada wax maanta ada aad soo gadatay aad una gadaalkaa la xumaan kara, aad nici kartaa. Haddaa isdhibsana an waxaa taagana waa horitay, ayeeday, abtigay qaati bilahi iga taagan yihiin. Waa dhib badanahay, wasakha ahay, wax kasta ahay. Iikaa isoo koriyeen, haddana ahlaan kadib miya hay karaan maaho. Hay reer aabahay ayaa iska raadsado. Maanta ba haddaa dhib soo geysta ama dhib haddaa ii geysto, weer way taagan yihiine, waxayga inay qaataan weer waa aan.
Aabbaha markii wiilkii oo isha wax la dhahaya la gaarsiiyey oo la wacay, muxuu dhahay?
Aabbe wuxuu ninkaas la hadashay, wuxuu dhahay maxaa ka oge?
Aadan, kaamira maku aadinaya waayo walaashay sumcadeedaa ku cayaartay, kaamirada maku aadinayay, laakiin wax
Nambarkeedoo haystaa.
Hadla Soomaali, aabihiisa, hooyadiisa
Walaashiis nambarkeedoo haystaa, walaalkiis nambarkiisoo haystaa, aabihiis nambarkiisoo haystaa. Waa la hadalsiiyey maalinta ugu horeysa intaas sana ka maqan. Markoo la hadlay maalinta ugu horeysa, aabihiis wuxuu dhahay: "Aaboo, taleefonaan kaala hadlay mahaystee, taleefon ii gad." Adoog yaa ase taleefon weydii. Maalintaasoo baloo ku qabtay aabihiis. Dadka oo hadda raadinaya aabaha
Ilaaha waalid ka dhigay adiga 500 iyo haddii kale diga ay dhahde.
Aadan, maxaan ku dhahay?
Sug, sug, Sacdiyo. Ninna adiga ku dhahaayo taleefon aan kaala soo xiriiro ma haystiye, taleefon ii soo gad nin ku dhahay, maxaa u raadsanaysaa dadkii intaan
Maxaa laguu koriyey maku dhihin? Day, aabihiis maxaa laguu koriyey maku dhihin? Xaaraan iyo xalaal maa cuni jirta maku dhihin? Hooyadaa maku dhileysan jirta maku dhihin? Ciddiin wax may kuu soo xadaayeen maku dhihin? Markoo ku arkay oo Yurub waa u socdaa, Nairobi aan jooga, aadhaad aabbaha taleefon ii gad maku dhahay mis maku dhihin?
Oo i dhahay.
Waxaa hadda hadlaya wiilka hooyadiis waay miya?
Anaga aan iqaamaysid iqaab hadda anaga
Hooyadiis wey.
Haa, okay, haye, la hadal hooyo.
Maxaa asugu u keeni weysay oo u dhihi weysay see taleefon ii weydiinay aniga?
Aabbo waaye, waalida Ilaahay ka dhigay. Ilaahayo asoo weligiis wax isiinay 10 shilin igu darsanno, wuxuu i dhihi karaa $1000 u baahana isii, haddaa ahayna waa siinaa. Waalid waa aabbaa Ilaahay.
Aadanow, 9 bilood iyo sugiis haddaan ku soo waday, ilmaha 9 biloodaan ku dhalay ee aadan 10 biloodaan kugu dhalay. Haddaa hooyada inta ugu haysa siisay aadan, islaamka waxay qabin Allah kugu rido.
Hooyo, meeqa
Bis hooyadii haddaadan rabin adi kuma rabo, kumana aqaano islaamnimada.
Ee wiilka ma dhihin de hooyadii aniga fiiri, ayeeyo ma rabi muusan dhihin. He abaayo, sigaan aan la hadlaye may maqlay abaayo? Ayeeyo ma rabi muusa dhihin, hooyo ma rabi muusa dhihin, abti ma rabi muusa dhihin. Wiilkan in la dulmiyo ma fiicno, been laga sheego. Ilaahay baana leh mogt, garta Rabbi bay leedahay. Wiilkan wuxuu noogu yimid baafin uu baafinayo reer adeerkiis ama aabihiis iyo ciddiisii. Wuxuu yidhi aniga waalidkii dhalay, dhegaysahe warka ku wadaaye.
Anaga maxaa naloo soo
Wuxuu yidhi waalidkii aniga i dhalay intay isoo wadi kareen way isoo wadeen. Lacag 5,000 oo Kenya money ah haddaada keenaynin, banaankaa tegaysa, guriga sooma geli kartid, banaankaa laigu soo tuuruu yidhi. Intaasoo biloodan wareegayay Nairobina dee waxa waaye waa duur cidlaa in ilmo yaroo dhalinyaraa, wiil yaroo 18 jira lagu sii daayo, aniga xataa ma qabo.
Fiiri, Fiiri, fiiri.
Ha.
Taas waxaan kaa leeyahay.
Because Cuniga duurka abbaaya hadduu galo, xashiishuu baranayaa, khamri buu baranayaa, qaad buu baranayaa, bulwad buu baranayaa. Reality-ga laga hadlaa fiican mo ha abaayo.
Dowr gelis maaha.
Hooyo waxay dhahday codkan wiilka oo iisoo diray.
Codkiisa waa haya, anaa haya, anaa u dira asaga, anaa iisoo diray. Anaa wiilka u diray.
Hooyo waxay dhahday ha imaado gurigaas, timahaaseeta ha dhigo, maxaa la dhahaa, 8 sac la soo hooyana hala iska dhaafo wiilashaaneeti.
Kow.
Wuxuu kusoo jawaabay moobeelka anaa gatay, gurigana ma tegaayi, si 4 biloodba banaankaygaa joogay. Waxa kaleeta kusoo dirayaa habaryartiisa, maxaa la dhahaaye, Itaaliya jirto, inuu oo la hadlay saakada aan la hadlayay, aan dhahay war anaa soo koriyey, anigaa soo koriyey. Aadan, Aadan, beenaa ka sheegayaa.
Hadde shalay anoo muluq eeb waa isoo haystay haddoo
Sheegoya Aadan, ani xanuunaa ku xanuunsanaynin, feri xanuun aan ani ku xanuunsanayn mee Soomaalidan ku xanuunsanay, Aadan. Aadan, haddaa ada qalday ku qabad inaan ani hurteen aa og tahay.
Waa xanuunsan tahay, haya, waa xanuunsan tahay, xaqeelinin, isdeji, tartiib aa wada hadalno. Xanuunka dadka maanta saasiyaa u imaade Soomaaliya ay caawiyaa dhahay 4 bilaa xaafadda ka maqnaa, maxaa cunay, maxaa cabaay, hooyo see tahay mii soo dhahde, anaa kusoo wacay taleefanka igu dhegeysanaysin.
Hooyo. Aadan, habriirtaa TikTokaa kala hadashay, Aadan. Anigu waa og tahay markii laga dhaho Aadanaa inta joogo oo aniga iga farbadid, Aadan.
Naftaa i hayso guriga caawa bis aa qadki moobeelka lagu dhiibay iyo qadka guriga caawa lagu soo dhiibay beri meelaa madax aadiya nafta i hayso waa dhici rabaa.
Aadan. Soomaalida Aadan.
Ilaahay Hay runta la sheego.
Aadan, Aadan, aniga ku haysta Soomaali hore maalin ma ku haysti, Aadan. Aadan, xanuun ah ani kuwa xanuunsanayna Soomaaliyaa sheegtaayo hooyada ku dhashay, Aadan, ma kuwa xanuunsanayso?
Hooyoy, 4 bilaa maqnaay, see tahay mii soo dhahday, Ilaahay ka cabsee.
Aadan, waxaa ku tagtay, Aadan, 4 bilood danahaaga u baxday, habriirtaadaa ku dhahday haddaa ay guriga tag. Hooyo waa la hadlay, hooyadaa habriirtaada la hadlay, fariimaha aan ku sheekaysan, Aadan, waa ku soo dira. Aadan, ani gibilkeyga cunug ma ka soo go'in, Aadan, reerkeyga iyo nolosheeda dhan dartiida u baabaaday, Aadan, Aadan.
Sacdiyo, abaayo, ha ooyin, ha ooyin.
Sacdiya, isdeji.
Oynin, ha oynin, ha oynin, ha oynin, please, please, ha oynin. Ba horta soo arrintan dramar adag waaye, keeskan inaan dhammayno waaye. Keeskan ha oynin, ha oynin.
Aadan deji, Aadan isdeji oo samar wax walba lagu dhaho.
Aadan, nolosheeda ada dartaada anigu ee u baabaaday waa ogtee. Aadan, aniga guriyaa leeyahay, reeraa leeyahay Nairobi ilaa iyo halahaaneta. Hooyada adow sawirkaaga waa soo dhigaya maalintii kaa tegaysa. Aadan, aniga ma qaangaarin, 10 jirko iyo 10 jira ahay, Aadan. Dugsi ma aadan ilaa ada cunto aan ku siiyo, Aadan. Ana xanuuna kuu xanuunsanen mee Soomaali kuu xanuunsanee.
Ee waa ii soo xanuunsatay hadda, maxaa ii hadda, maxaa ii canaanaysa hadda?
Ani waxaa rabi bas inaa dhahdid ani haddii Aadan, ani waxaa rabe, Aadan, ani waalidkaaga inaa raadsatid ma diidin, Aadan. Aadan, aabbaha waa taqaanaa, laakiin aan waxaa rabi keliya familkaaga inaad raadsatid haddaa raadsanaysid oob ee tahay, laakiin Aadan, hooyadaa inaan ma nolosha aa u gelisid social mediaha aa dhahdid ana aabee ma aqaan, Aadan.
Maxaa dhahay? Maxaa dhahay?
Aadan, Aadan, anigu, Aadan, ana xanuuna ku xanuunsaneen, Soomaali ma ku xanuunsanayso.
Xanuun miya xanuunsanaysiyo 4 bilaa maqnaa hal maalin.
Raaligeli Habaryartaa raaligeli, Aadanow.
Aadan.
Wixii dhici lahaayo waa dhaceen, habaryar macaan.
Hooyo, maalin walba hooyo cunugaas
Haa habaryar. Haa habaryar.
Cunugaas iska Aadan waa ogtahay
Sug, hadalka ha dhamaysato, hadalka habaryar ha dhamaysato, sug Aadanow.
Aadan.
Sug Aadan, habaryar hadalka ha dhamaysatee, sug habaryar ha dhamaysatee, sug.
Aamusiya, way xanuunsantahay haddii is way jareenay, aamusiya.
Anaa aamusina, anaa aamusina. Sacdii mii maqle? Sacdii mii maqle?
Aamus oohinta.
Adi aamus, anaa la hadlaya, Aadanow, ii aamus. Sacdii mii maqle? Habaryar mii maqle? Sacdiyo, biyo cab horta, horta neefso, biyo cab horta, biyo cab horta.
Naso, naso, 5 minutes nasato.
Biyo cab horta.
Aadan mudgal adiga, Aadan aamus.
Horta fiiri, biyo cab hal mar, biyo cab.
Gabadha bis.
Maqan tahay, Aadan, inaa adig guri haddaa ka maqan tahay inaan hal habeen hurteen waa ogtahay, Aadan. Guriga aabbe inaa ugu soo guura adi dartaa waa ogtahay.
4-ta bilaa
Aadan.
Gabadha aamus ma garantay qabtaa iyo nagu soo cene gabadha biyo cab.
Ee gabadha la joogtay biyo sii, gabadha la joogtay biyo sii, biyo sii.
Abti biyo cab. Biyo sii. Aadan, adiga aamus, bal aamus, biyo cab. Feri biyo cab.
Taleefonka ka qaada, biyo sii gabadha la joogtay.
Biyo cab, biyo cab, gabadha waxay qabtaa suuxdin bay qabtaa.
Haa, biyo sii gabadha suuxdin qabtaa, biyo sii.
Biyo cab. Biyo cab, biyo cab, naso, isdeji, arrintaa waa dhameynaya.
Naso, naso. Sacdiyo.
Naso horta.
Sacdiyo, naso.
Ayada ha hadasho ama abtiga ha hadlo ama adigu hadal.
Sacdiyo. Naso, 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 Sacdiyo, aamus abaayo.
Hadalka waa kaa wareegay.
Soy soy, waa ku salaamaya Sacdiyo, walaal macaan, waa hadashay, naso abaayo.
Salaamaya bikaacadooda.
Deep breath qaado, Sacdiyo, neefso bal ayarku suga abaayo. Wax walba xalay leeyihiin, arrintaa waa aragnaa.
Malahadeed.
Waxaa idinku daba taagnaa.
Waa inaan xal gaarno waayo oo la caawiyo waa familkaan.
Ah, mama, xalka waa arkaa.
xagga dhaqaalaha xitaa.
Ana hadda sheekadan dhan waa fahmay, daraamada meesha ka socoto. Oo shiidana War hidda aayar.
Raxmaan raxiim.
Maxaa noogu sheegi weysa? Maba wareysan lahayn be. Midda kale, abtiyo, maxaa noogu sheegi weysa? Qoslaayo walaalo maxaana gabadha hadday xanuunsan tahay cidna ma wareysateene. Abtiga adiga xataa waa qaldan tahay wallaahi. Gabadha hadday xanuunsan tahay inaad noo sheegtid ahayd.
Soy soy dhibka Soy soy, dhibaatada ciddan wiilkan iyo ayeydiis iyo habaryarihiis waxa isku diray dhan.
Gabadha hadalka ha dhamaysatay, ma ogola daacado si aan siinay. Ha hadashay, ha u deyno. Ha hadlin aadan oo dhegeyso bas. Heelo dheh.
Gaarnay ana aad ma 21 maa jirtaa? Been maxaa u sheege? 18 jir maata mise 21 jir dhar kartaa? Qofki arkaa 24 jir aa jirtaa, 24 ay kuu arkayaan. Ani waa ku faraxsanahay maanta inaad dhahdid aabahay aa raadsanaa, asaga xitaa inta hala soo saaraa kaamiradoo furana. Aadan, ani ma rabi, waxaa ka gubanaa maanta oo dhan xitaa adiga inaa aniga dhahdid laakiin hooyo.
Aadan aamus. Aadan aamus, adiga aadan mudgal.
Aadan, ada hadalka qaado hadda waa hadlaysaaye yaa hadal yar.
Hadlin, ma hadli kartid. Ma hadli kartid, aadan.
Haye.
Aadan, anigii waxaa ka gubanaa waxay tahay ani cid ma qabi, ani wax ma qabi, ani wax ma qabi. Aadan, taasaa ka gubanaa. Waa og tahay inaan isa haddaa walaasha Itaaliya iga soo wacday saa xalay dhan ma hurdin. Xalay maxaan dhahay? Hooyadiisa waxaan ku qad hooy hooy cunugaas la iska keenay maalin aan dheheenin ma laha. Hooy waxa ana cunugaaseet anaa ciqaabooya, ana ii dhaafa, ana ii dhaafa. Inuusan cuneen cunto, inuu cuneen waa og yahay, inaan harsaneen waa og yahay. Dhib ma laha. Hadda maxaa rabtaa? Hadda wixii rabtid ha laguu raadiyo. Waxa Soomaali laakiin ka helaysid iyo waxa Soomaali oday aa ka helaysid raadso, raadso aadan. Haye, ani ma iga maarantido aadan.
U jawaab heedhe, habaryar u jawaab, u jawaab habaryarta, u jawaab.
Aadan.
Ee.
Aadan, ani hooyo Ani maalintii la dhahay cunugaaneet hooyo ee dhahda naago waxay ani maxaa ku dhahe?
Haye. Maxaa ku samayn kartid?
Yaa.
Ma samayn kartid.
Aadan, waxaas ma samayn karo. Yaa dhaha qofka keliya dhahayaa waay.
Hadda ay hal midaa ku sheego, adi waa hal midaa ku sheega hadda.
Sigaaroo cabooya aadan. Maxaan dhahay? Aadan, sigaaroo cabaa markii la-aan maxaan dhahay?
Ma cabi karo.
Aadan, ma samayn karo. Haddaa ku dhahooyaa haddii la dhaho aadan inta kalaaboo ka soo baxa, aadan ma samayn karo. Anaa kusoo tarbiyey. Haddaa askaliisa tahay idinka adi inaa iscaana sidaa u maleysaa.
Haye, ma samayn kari mooho. 4 bilaa maqnaa, hal mar ma kugu soo dhici weysay ayeeyada inaa wacdid hooyo wiilka wiilkeena waa dhiiggeena waa xooggeena ku maqan, aa cafina ha soo laabta, hadduusan qalad galin, haddoo gala xataa ha soo noqdo.
Markaa ii imaadid aadan, waa ogtahay abtigaa sheegtaa inuu awowgaa gadaasha iga soo baxsan karin, waa ogtahay. Marka ani ii hoosteeda imaadid waa ogtahay inaan cid ii kaa cesho karin aadan.
Ay, Ayo aniga aniga Ayo, beenta jooji. Hortaa liigu dili jiray, beenta jooji. Inaa xumaan inta kasi sheegay marow. Ayo, beenta jooji. Dhuunteeda markay jabaysa way hoos fadhis. Ayo, beenta jooji. Ilaahay ka cabso, ilaahay wuu kuu jeedaa.
Aadan.
Hataa ana miskiin ah oo naxariis badanaya maaha inaa yuutumatiin aabba xataa midi ana yidhaahdo magaalka ku dhinto bas.
Aadan. Anaa
Wallahi bilahi anaa nigu qaldan 140 kuraal naqda culeys ay nagu hayaa. Anaa ninka aaba la'aanka dad la'aanta ee dhulka soo baxay ininka iska haysta walaalihiin aa tihiin jooga baashaala sirriga ay meesha ay duug igasa arkaa.
Aadan, baa kugu tubanaaye aadan, an baa kugu tuntay.
Aya, runta sheeg adiga. Fiiri ootin hadaa ani ooy adaa oosid waxa loo soo kordhayo male. Runta meeshaa laiskugu imaado waani waa meeqa mar ay caynaysaa wax walbii dhehaysay oo hortaa liigu dilay.
Aadan, aan maa kugu tuntay aadan. Ani ma kuu taagna, ani waxaa rabtid makaa hortaagin aadan, noloshaada ma ka hortaagin aadan, beenta iga daa.
Ay, beenta kaa sheego maxaa qof badanaa been laga sheegay adoo i hortaagay maku dhahoyo.
Haddaan kusoo wacday hor Faadima kusoo wacday.
Anaa raadiyey awrartay inay nafta i qabatay oo biyo koob qof isiiyey inaa waaye. Aan dhahay hawararey saan saana wax u jiraan, waxa wax ku cuna xataa ma haysti, meelaa madax dhiga ma haysti. Maxay igu jawaabtay? Hooyadaa wax sii kar waasii adina wax maku siinaya. Markii warkii oo dan gadaal la xumaada ee waxay dhahay ciddaa kala hadla oo kula heshiisiinaa. Ayeeyadaa la hadle waa isbixisay, dhahay niyo bloggaaya qaado magaalka gal.
Aadan, maya, habriirta haddaa kula soo hadashay.
Hawariirta haddaa ila soo hadashay 4 bil aniga intay jiray.
Wax yar ya Sacdiyo, wax yar waxaa
Ayay ayay hadal.
Sacdiyo, jooji bas kaleexa.
Walaalayaalow, waa mahadsantihiin. Kuwan soosay iyo wiilka kaleba kulligiin waa mahadsantihiin. Kheyr Allah idin siiyo. Ilaahay awlaadiina baara Allah idinkaga dhigo.
Aamiin ayeeyo, aamiin.
Allah u toosiyo. Gabadhan aa ujeedid mustaqbalkeeda waxay ku weysay ilmaha walaasheed oo ilaa iyo hadda ay u baaba'san tahay. Aadan, kheyr Allah siiyo. Waa cafine, annaga waxba mu haysano. Haddii dadkii soo koriyey oo intaa lasoo ekaysiiyey ay wax u waayeen, oo hadda uu rabo in aabbihiisa iyo dadkiisa loo raadiyo, magacyada dhan luuqaa lagu soo dhigaa kuwiinay. Ilaahay awlaadda ha kuu dhaafo. Intaa ka badan ma xamili karno, intaa ka badan Ma wadwadi karno intaan ka badan.
Aamiin ayeeyo.
Aadan, maxaa la dhahaa, dad adduunyo kaa rooreyso lama adduunyo kaa rooreysa la daba ordaa ma ogi, dad kaa rooraya lama daba ordi karo.
Hadda Wiilka ma idin diidana ayay macan, wiilka idinma diidano. Wiilka inuu guriga kasoo laabto waa ogol yahay. Anaku xal baan rabnaa, ma ogtahay?
Halka waxa waaye gurigaas aniga amarkayga ka socdo, aniga waxaan dhaha ka soconayo, aniga waxaan dhaha ka soconayo.
Asagana shaqa abuur wixii fiiri, wixii shaqa oo shaqa abuur uu shaqaynayo muxuu yahay, asagana aan u qabanno oo reerkan aan ku tacabarsan aan ku tacabano oo yacni wixii lagu kala shaqaysanayo.
Soy maamada waxaan kala hadlaynaa.
Haa.
Okay, ayay ma maqlaysaa?
Maxaa dhaqaalaha oo loo baahan yahay maanta reerka u baahan yihiin?
Maamada waxay u baahan tahay time u baahan tahay dhaqaalaha intaan gaarin, soo intaan dhaqaalaha gaarin, maamada waxay u baahan tahay ninkaan 3 saac bin guriga inuu imaado, 3 saac bin inuu soo xaroodo oo gurigiisa imaado. Mud gala aadan horta. Aan dhameeyo, mud gala aadanow.
Muudka gal.
Maamada waxay sharciga u baahan tahay kuu sheegaa. Marka waa dhegeysta, 3 saac habeenimo aadan waxaa laga rabaa guriga inuu soo galo, gurigiisa uu seexdo.
3 saac ka horna meesha uu ku maqan yahay in la ogaado waqtigii loo
3 saac ah. Ma aan dhameeyo, maamo, maama aan dhameeyo, maama aan dhameeyo, aan kuu sheega marka ay hooy Amina sug. 3 saac habeenimo ninkaan hadday dhaafto inuu guriga imaado, meeshuu ku maqan yahay seexdo. Saddex mar hadduu sharcigaas jabina ha guuro. Warka waa cad yahay, soo maqlaysaa? Saddex mar sharciga waxaa rabaa. Ana Nairobi feri, ana Nairobi waa joogi jiray, dhagayso, anigu Nairobi waa joogi jiray, islaa eedada la joogi jiray. Guriga waxay dhihi jirtay qofkii maqan iyo soo seexanay 3 saac habeenimo meeshaa maqantaa jiifo. Marka waxaa laga rabaa aadan sharciga hadda cusub aa qaadanayso, waxay dhihi kaadi mudday galsoo sharciga cusub oo lagu siinaayo 3 saac habeenimo guriga isla tagta waa. Saddex mar haddaad sharciga jebisid waa guuray, Nairobi aa gelay. Mar dambe togtog ma imaanaysid. Kow, subaxi markii waagi uu baryo, salaad subax aad tukatid, waa xariiftanaya, Nairobi aa gelay, soo shaqay, waxaa soo shaqay, soo shaqay, waxaa soo heshid guriga la imaa, walaalaha wax ka siiy. Laakiin habeen 8 saac habeenimo imaana, 4 saac habeenimo imaana, waa dhammaatay. Gurigaaga ku laabanaya, laakiin gurigaas sharciga ugu laabanaya. Sharciga waa inaa saxiixnaa warqadaha soysay. Annaga waa fiirinana teleefanada hadda waa la hayaa, maamada ayada teleefonkeeda waa la hayaa. Sharcigaas inaad raacda lagaa rabaa. Raalli ma ka tahay sharcigaas inaad raacdo oo gurigaas aad tagta?
Muudka ka soo bax.
Raalli ma ka tahay?
Waa ka
Raalli ma ka tahay?
Haa.
Oo soo qor 3 saac habeenimo, qor inuu guriga ka dambe 3 saac habeenimo markii la gaaro inuu gurigiisa qor.
Ma waa qoranta nambarkiisa waa hayaa, contact waa wada sameynaynaa. Ayeeyo waa la soo hadlayaa, habaryar sidoo kale, asaga sidoo kale, kulligood nambarada waa hayaa.
Qor. Ma maamada laftirkeeda haddii
Horta waxa ayeeye inta eray ee sheegtay waa inaa hadalkeeda qaadataa. Kow, Nairobi waa qurbo waaye, Soomaaliya oo kale ma ahan, ma fahmay? Soomaaliya maqribkii meeshii lagu gaaro guriga lagu soo hoyin jiray. Nairobina waa kasii darantaa, waa meel la isku dilo, la isku gooraco. Haddii ayeeye ku neceb tahay, xilligaa doonti soo hoyo ku dhihi lahayd. Marka aniga ayeeye xaggeeda naceebkaaga ma arko, jeceyl ee kuu qabto unbaan halkaas uga jeedaa. Hooyo codadkeedii waa dhegeysta, iyadana waa iisoo dirtay, thank you. Naceeb uma arka hooyo aad telefoon ka qaban weysay, kaa walwalsan, ku jecel, ku rabsho, aan ayadana halkaasi ka arkaa. Adigu maxaad ka shaqaynaysaa haddii shaqo laguu sameeyo? Maxaa ka shaqayn kartaa? Maxaa hal abuur u leedahay?
Guryadaa qurxiyaa, decoration ani.
Yaqaanaa arqaan buu yaqaanaa sida wax loo arqaan buu yaqaanaa.
Guryaha aa qurxisaa miya oo diseenadaad samaysaa, qaybta qurxinta guryaha?
Haa, decoration. Harqaanna waa aqaanaa.
Hooyo maxay ka shaqaysaa? Hooyo maxay ka shaqaysaa?
Suuqay bariis ku gadaa.
Maxay ku gadaa suuqa? Meel dukaan maa u furan mase waxaa u yaala miis?
Waday fadhisaa, wado.
Meel kafeeyay gadaa miya oo maqaayada u furan?
Wado wadee duka bariis xaafadda kusoo garisaa, suuqa isdhex imaadaa, way la wareegtaa.
Haa, waa gartay. Marka habaryarna waa isla joogtay soo maahan, iyo hooyo iyo hal meela ku wada nooshihiin?
Haa.
Habar Sacdiyo.
Haa.
Marka dhammaantiina marka waxa waaye maciishada gurigaa la raadiyay, sideed caruurna way joogtaa, adigoo aad sagaal ku tahay soo maahan guriga?
Haa.
Haye, marka maajo waxaan siinayaa Gurceel, waxaana siinayaa Daacadna waa siinayaa bir Daacad ku soco intaan Gurceel siin.
Horta waa idin salaamahayaa Soy Soy iyo maamada ayeyda ah iyo wiilkaas iyo dhammaan reer kalan. Bacdul intaas, aniga am confused. Waxaan ku confuse garaysma waxay tahay, horta ninka ragga hadduu dhaho aabbahay aan arko oo hala ila raadiyo, wax xun ma ahan oo ceeb ma ahan. Okay, bacdul intaas markaa taa ka soo tago, aniga I don't understand. Ninkan waa nin rag ah, abtigana waa nin raga. Ciddan waxaa kala ilaalin karo wiilkan iyo ayeydiis iyo habarta.
Ciddii wax u diri kartana wiilka Waa u diri kartaa, ku soco.
Wiilkan iyo habarirtiis waxaa kala ilaalin kara waa abtiga. New easy kamow, dhibkan dhan aduu kaa bilowday inay hooyada maamada ayeyda maanta inta ku oyso, gabadhaa walaashaa inta ku oyso, dhibka waa adiga. Let me tell you the truth, cilladda waa adiga, brother. Adaa nin raga, waxan waa nin raga, adaa isfahmaysaan. New ninka ragga ah iyo xaafadda habaryarihiis iyo ayeeyinkiis kala ilaali, adaa kala ilaalin kare. Dhibaatada it's just all about you, brother. Aan runaan kuu sheegaa, Aadan, let me tell you one thing: ama xumaaw ama samaaw, ama ha xumaato ama ha samaato ayada, new adiga iyo waalidka, wiil iyo waalidkiisa, waalidkaa saxan. Horena waxaa loo yidhi wiil aabba leh waa addoon. New inta aad nooshahay waalidiintaada ay nool yihiin addoonaa tahay la haysta ah. Ogolow addoonnimada.
Waa ogolahay.
Ha dhihin guriga sidee laiga saaray, bax baa guriga hadda lagu leeyahay, hadda soo laabaa lagu dhahayaa, sii jeedsaa lagu dhahayaa, soo jeedsaa lagu dhahayaa. Dumarkoo joogaa waxaa lagu leeyahay guriga dhaq, because cidda waa ciddaada. Okay, so you have to inaa ogolaataa. Aniga maxaa la iiga saaray guriga? Guriga waa lagaa saaraa, waa lagu laadaa, waa lagu dhalay. Two, haddana hadda intii lagu dhaho bax ba haddana soo noqo lagu dhihi. Okay. Midda kale aan dhahayaa waxay tahay, niyow, easy come easy goyow, fidnada iyo cilladda waa adiga. Niyow wiilkan iyo habaryarihiis iyo ayeeyadiis adaa niyow kala geeyey. Niyow wacha nikwambie kitu, easy come easy go, waxaan kuu sheego, niyow maamada hooyada ee qurbaha joogto, easy comeow, pressure ha ku ridin. Niyow nin ragaata wax qaldan haddaa aragto kala qari, wax waa la kala qariyaaye. Soomaalida waxay tidhahdaa ritiga iyo qofka u dhexeeyo hoggaanka ayaa u dhexeeya ritiga iyo qofka. Adaa nin ragoo meesha joogay, niyo hoggaan noqoniyow. Teeda kale, ninkan birri ka maalin waa nin raga, mustaqbal buu yeelan karaa. Okay, niyow waxaa ogaataa, easy kamow, adiga mas-uul kama noqonaysid. Aabihiis baa la dhihi hala keeno. Ninka aabihiis muu dhimanin, wuu nool yahay. Ha la raadiya aabbaha asaga, ha idin dhaho niyow ninkaa waxba uma taraay, aniga ma dhalin mar. Ayeeyo maamaamina qurbaa joogtaa, it's depression place. Isdeji, raali noqo. Haddaa waa ku arkayay wiilkan like si oo pressure lahaa maama usoo gashay, laakiin waa saxan tahay ayay, haddana waalidaa tahay. Aabihiis ma kasaayaa tiri ayeeyo, se aabihiis u garan waysa gabadhaada wiilkee dhashay. Ayeeyo, ayay adi laftaada wax xeeri aalad waa wixii gala ma baxaan. Gabadhaada ha xumeynin ayay, dar Ilaahay ku deg, raalli noqo, shaydaanka iska naar. Gaalada waxay dhahaan deep breath qaado, bal biyo cadcab neefso. Wiilkaaga wuu ku rabaa ayeeyo, waalidiintiisana wuu rabaa, habaryarihiis, habaryartan hadda qaylinayso dhehayso la'aantaada ma ahaan karo. Of course ma ahaan kartaa, la'aantiis ma ahaan kartid. Hadduu dhintan oo ahaan lahayd. Marka Sacdiyo, isdeji adi laftaada, stress ha isku ridin, waalitaan ha isku ridin. Wax fii jooga fiihaa lagama dhigo. Sacdiyo iyo ayeeyo iyo wiilka hooyadiis hadda kamera iska qaranaysa, waxaa idin leeyahay dhibka idin wado waa ninkaa wiilka abtigiisa ee idin dhex jooga Saadaama. Saadaamow waa dumare, ninkana waa nin raga, adaa nin rag isfahmaysaane. New ninka isfahma gacanta qabano, waa ka weyn tahay. Maygana waa ku dahay, raalli ahaada, waa in salaamaya.
Gurceel, sii daa.
Ama kiiska ninkan walaalkii aan ku raacay, waxaan walaalkii aan ku raacay ninkan walaalkii bigdaacdan ku raacay. Anigu kiiska waaba iga horreeyey, laakiin waa family ishaysta ama dhexda wax ka jiraan. Allaha isku xaliyo, Ilaahay jidka toosan oo khayrka ha waafajiyaan dhihi lahaa. Aniga waalidaa lasu waa la is dhalay. Wax meel la kala jira ma leh. Isxaliya oo arrinta si khayrna ku dhameeya, saas anugu dhihi lahaa. Hadal kale ma geynayo, siina magaciisiina. Ninkaana nin yar waa nin fiiri. Aniga hadda ka hor mid aniga igu xigo dacaadeeda oo aabbay hooyo dhaleen ayuu aabbatu waxoogaa warasho. Wuxuu yidhi inaan tahriibaan rabaa. Wuxuu yidhi suuqa xoolahan deganayna caag biyo ku shubo, lambar 4 tag, soo laabo adoo gaari raacin, markaasaan iswareysanaynaa. Anigu wuxuu yidhi qur-aanku waa ku baray, qaalin waa kaa dhiibay, waa ku qaangaarsiiyey, anaa hadda xaq kugu leh. Haddeer gurigayga haddaa iga baxda faataxaan kugu daraya. Niyow guriga waaridka ama markaad joogtid Guriga martibaa ku taha, hooyo iyo aabbaa guriga leh, kira ma bixisid, dhaqaale ma soo gelisid, guriga iiga baxaa lagu dhihi karaa, haddii la rabo joogaa lagu dhihi karaa. Nin inaad adkaysnimo ka qaatid oo aad waalidka aad amartaagleen oo aad waalidkii aad dhibsatay ma ahan. Qof waalidkiis dhibsana horumar ma sameeyo, ama ayeeye ha noqdo, ama abti ha noqdo, ama habreer ha noqoto, ama kuwa ku dhala ha noqdeen. Waalidka ilmaha la challenge gareeya anuu ma jecli. Waalidka asagaana dhalay, asagaana soo koriyey. Abtina waa hooyo. Abti wax ka wanaagsan ma jiro. Anuu adeerkay aabbahay la dhashay iyo abti hooyo la dhashay, abti hooyo la dhashaan jecela. Runtaa kuu sheegayaa, abtiyaasha hooyo la dhashay ama habaryaasha wax ka wanaagsan ma leh. Marka wiil waalid looyoo la canaano kara inaad noqotid waa in adeerow inkaar ma fiicna. Abti inkaartiisana iisi ma ahan, ayeeyana sidoo kale. Marka waalidka ka dambay saaxiib, adduunyadan waa laga tegaya, lama sii joogaayo. Yah waalid qof qaba horumar ma sameeyo. Is ilaali waalidka hadday ku canaantaa in lagu canaano karo ee ilmaha dhashay hadhow si adigana ay kuu dhegaystaan, waalidka u dhegaysto. Intaasaa kuleeyahay nin walaalkayaata. TikTokan iyo dadkan iyo sakaa waalin. Qof waalidkiis caasi ku ah horumar ma gaarayo, ilaahayna wax wanaagsan ma ku siinayo. Markaa ku xisaabta. Marka in adeerow salaadaa tuko, laba rakaco sunnaa tuko, ilaahay ka baq. Waalidka gar iyo gardarra ayagaa ku dhalay. Abti haddii lagu yahay, haddii habaryar lagu yahay, haddii eedo lagu yahay, waalidka ka dambeey. Jaqjaqdan TikTok lagu haayo iyo waxaan wasaqdaa laga sheekeynaa dhan waxba faa'iidaa male. God yaro 2 mitraa gelaysaa. Marka walaalow isdeji, waalidka carama ilkalaheen ku xago saaxib.
Asalaamu calaykum, salaamu calaykum.
Wasiil boy qaado, waa ku Adaa soo xiraya, adaa soo xiraya.
Wasiil boy, hadal bal.
Nin anugu inkastoo arrinka horta laga horreeyay aana xaaladda si fiican noogu faahfaahinteeda aan war uhayn, laakiin haddana nin wiil laftiisu waxaa laga rabaa ilmihiisa inuu ixtiraamo oo su u jeclaado, isku jeclaysiiyo, nolosha kalsooni badan uu muujiyo. Dhammaantiin horta waa sax waalidku in loo naxariisto, waalidku number one inay yihiin, mas-uuliyadda koowaad leeyihiin waa sax, laakiin waalidka laftiisa in loo sheego ilmahaaga inaad naxariista bartid, nolosha bartid, aada u qallafsanaan oo aad adkaan si ay ilmahaaga kugu naxariistaan berri markaad samaynaysid oo naxariistaa waalidnimo aa u tustiin waa number one. Xoog iyo jujuub iyo qalad iyo nin waxaas adduunka maanta kama jiro. Waxaan u arkaa inay waalidku isku naxo oo laftiisu yidhaahdo inuu naxariisto ilmihiisa, waxyaalaha dhibaya inuu ka ilaaliyo oo qalbadooda ilaaliyo. Maanta cunugaa yar inuu meeshaas soo fadhiisto, anuu mas-uuliyad darrada waalidka ku tartama aa number one siinaya. Qofka dulmi ma fiicna, waalidku waa inuu ilmaha ilaaliyo. Haddii isfahmi waayaan waxaa jira siyaalo lagu xallin karaa jira, waa ina ilaaliyo. Asagana in loo sheego, diinta la baro, la yidhaha warniyo waalidkaaga u hoggaansan oo ani shukurli weli waalideyk. Ilahay wuxuu leeyahay ani igu shukri, labadaada waalidna ku shukri oo u baarinimo samee. Labadii waalid marka hadduu mid maqan yahay meeshii waa problemka jira, waa halkaas. Hadduu wiilkan uusa aabbihiisa uusa aqoon uusa hayn, in aabbihiisa loo raadiyo, kalsooni la tuso, dhanka aabba uu arko, qalbadu ay u degto oo uu dadkiisii helo, adeeradiisi helo, walaalihiisi helo, waa sax. Number one waa inay horta marka hore taas waalidku xag iska saaro. Hadda wuxuu u arkaa hadduuse aabba haysan oo hooyo dhanka hooyo kaliya ku tirsan yahay, mar walba wuxuu u arkayaa qof la dulminayo, isagoo gar daran ayuu wuxuu arkayaa in la dulminayo. Anugu marka waxaan dhihi lahay, anoo soo koobaya oona hadda inta in badan intii la dhihi lahaaba dadkaasaa yidhi, anuu inkastoo hadalka qodobadiisa uu muhiimsanaa oo aan dhegaysanaya iga horreeyeen, haddana waxaan dhihi lahay waray wiil aabbihiisa ha loo raadiyo, dadkiisa ha loo helo. Aragtida number one xoogga ha lagu saaro, waalidku ha ku saareen inay waalidkiis aabbihiis u helaan oo faamilka aysan kala celin. Nin 20 jira in dadkiisa la kala qariyo anuu ceeb baan u arkaa. Waalidka mas-uuliyad darro dusha ka fuusho wey number one. Mideeda labaad, wiilkaas soo haray, nin waxaan ku dhihi lahay rag 20 jiroo ballamay kolle markaa nin yar ma tihid. Ninka yarkaa, ninka dhalinyarta hadduu 20 ama 18 ama 15 gaaro, kibir baa gelaya. Kibirkaas annaga dhan buu na soo wada maray, sintaagaas annaga dhan buu na soo wada maray. Laakiin hooyo iyo aabbo inta badan dadka wuxuu ku soo wada maray hooyo iyo aabbo wada jooga. Meesha hadduusa aabba joogin, uusan ku dharbaxshaynin, uusan wax ku dilayn, oo abti hadduu wax ku yidhaahdo aa cuqtad isgelinaysid, hooyo haddii ku tiraa cuqtad aa isgelinaysid, nin arrinkaas waa laga fiican yahay, ka digtoonaaw. Oo adii laftaada waxaa noqotaa nin mas-uula, waalidkiis u dhibriya, hooyadiis hadday ku canaanato oo maanta ku cayso, candhuuf kugu tufto, ul kula dhacdo, u qaadata inay hooyadaa oo ku jecel tahay. Aada u qaadan qof cadow kugu ah, aada u qaadan qof mataqaanaa annaga intii nala ulayaa dharbaxshan dhul kugu sii diraa dhihi jira, hore u soco dhihi jira, annagoo sii soconaa la dhihi jira, bax iska soco, hore u soco.
Farxad iyo karaamaa dareemi jirin iyo waalidkeenoo canaantay. Maana dareemi jirin murugo, maana dareemi jirin dad mataqaanaa kala fog oo isku hiilinaya camal. Waa inaa ogaataa inay waalidku mar walba canaan hadday ku canaantaan, hadday ku aflagaadeeyaan, hadday wax ku yidhaahdaan, macnaha inay ka tahay kalsooni ay xaggaa ku qabaan. Inaad dad kaa fog oo 3000 4000 gaaraysa inaad ugu soo dacwootid waalidkaaga adoo nin weynaa, maanta ceeb bay kugu tahay. Waalidkana ceeb bay ku tahay, adna ceeb bay kugu tahay. Kuma fiicna samacaddaa dambe, uma fiicna aragtidana, uma fiicna. Iska ilaali. Marka maanta kolley qaladkaas waa dhacay intaa timid. Maalin dambe anu waxaan ku dhihi lahaa nin waalidkaa u baarinimo samey oo waxay rabaan ogolaaw. Abti hadduu jiro kolley, abti hadduu taagtaa ka jiro waa maqlay. Anuu kolley big daacada iga horreeyey. Abtiga laftiisa waxaa laga rabaa ilmaha inuu kalsoonida ku dhex abuuro iyo waalidka hooyada u sheego, hooyadu lafteeda inay hogaansato dadka, inay u hogaansato mataqaanaa ilmaheeda si iskugu wada laheed, aragtida maskixiyan ugu dhisi laheed, qalbiyan ugu dhisi laheed. Ama cunug dhisan bulsho, cunug la ciilciilay bulsho waxba kuma soo siyaadiyo. Cunug qalbiga loo dhisay, la qurxiyey, wiil balaayahaa tahay, khataraa tahay, adaa cidda dhan hogaamiye, kalsooni naftiisa lagu beeray ayaa dadka wax u qabta. Laakiin cunug la leeyahay wax ma tihid, aragti ma lihid, qiyam ma lihid, cunug mataqaanaa la bahdilayo, la hoosaysiinayo, waxba ummadna uma keenayo, naftaadana waxba kuu keeni mayo, ummaddana waxba u keeni, bulshadana asoo hoos u dhac imaanaya. Waa inaad kalsoonida ilmahaaga beertaa. Intaasaa dhihi lahay. Marka waa mahadsantihiin oo iga raalli noqda. Nin waalidkaa u baarinimo sameeyaa ku leeyahay. Wiilka lambar one wiilkaa canaananaya, waalidkaa baari u noqo. Hooyooyinka iyo ayeeyaayinkana waxaa dhihi lahay lambar one ilaaliya, ilaaliya ilmihiina, quluubtooda ilaaliya. Waa waalidku waa mas-uuliyad. Waalidnimadu ma ahan mid mataqaanaa dadka lagu dhibaateeyo. Waalidnimadu waa mas-uuliyad. Markaad daciiftid inuu dareemo sidii aad naxariista ugu samayn jirta markuu yaraay, inuu naxariistaasoo kale kaa helo ilmuhu. Waalidnimadu ma ahan inaan waxaa raba la sameeyo. Inkasta ay tahay waalidku xaq leeyahay mar walba, haddana ilmaha in la ilaaliyo oo mas-uuliyad lagaa saaray cunugu intuusa qaan gaarin oo aa ilaalisid ilmaha qalbigiisa, lambar one waa sax. Waa inaad ilmaha qalbigiisa ilaalisid, asagoo kalsooni qaba bulshada u tagtid, bulshada kalsoonidaas uu la dhex galo, aamino inuu nin hooyadiis wax u qaban kara yahay, hooyaduna aaminto inuu wiilkeedu wiilka ilmaha uu sarreey yahay. Absolutely, anigu waan taasaa dhihi lahaa. Waana mahadsantihiin. Baari faamilkaasna Allaha waxaan leeyahay qalbigooda ha isku qaboojiyo. Ceebna waxaa nagu mataqaanaa inaa arrin faamil ah hadda kasii sheekayna, laakiin lambar one waxaa dhihi lahay waa in wiilka aabihiisa loo helo. Mas-uuliyaddana taa iska saara. Waana mahadsantihiin. Waa igu soo dhig weyn walaal.
Asalaamu calaykum. Waa marbale maqlaa.
Waa lagu maqlaa, haa, si fiican.
Horta waxaan leeyahay, horta beri markaan sheekeynayna waxaa fiican saddex qodob inaan ku sheekeyno. Sanadkan ku jirno waa 2026. Wiilkan wuxuu ku qaldan yahay inuu aabihiis raadiyo, waa qalad. Neo adduunka hadda la marayo waxaa waaye dad dhahay aabihiis inuu raadiyo xaq uma laha aabihiis inuu raadiyo. Because adduunkan hadda la joogo waxaa waaye qofka wax ku siiyo baa mas-uulka ah. Aabbaha naga sidoo hore degan yahay ama hooyada naga sidoo hore degan tahay ay lacag ku siin inaad
Shaax iyo raashin intay guriga ku kariyaan, waa dareemi kartaa Nairobi barabaraha iyo banaanka lala istaago aad bay u xanuun badan tahay. Wiilkana waxaa lagu yidhi dhankaaga tag, adna ka soo shaqayso, waxaad soo qabatid reerka keen. Marka waxaasi oo dhan iyo reerkaasay ku nabad galaan, ma caawinaa familkan, haa ama maya? Wiilkan gurigiisana ku laabto, hooyadana dukaan yaran u furno iyo habaryartii iyo cunugii oo reerka dhan ay ka wada shaqaystaan. Dhibaatada meesha taaganba waa dhaqaalo waaye. Ayeeyadii waxba ma hayso, abtigii asagiyaa waxa waaye Soomaaliya jooga wax la'aan haysaa, ee habaryartii sidoo kale waatay xanuunsan tahay, wadankii la joogto ayadina. Sow marka reerka aan caawina, Sacdiyoy, waxaa soo qortaa nambarkaaga M-Pesada soo qor.
Dhiiraba adaa dhahda kowdha adeer, wallaahi in la caawiyo u baahan yihiin oo wiilkana shaqaysto.
Thank you, adeer. Wixii giftiyaana ha u diraan wiilka ma
Dhegeysa, hal mar hal mar hadlo, hal mar hadlo.
Haye.
Soosey, adeer, hal mar hadlo. Wiilkana dhaqaalo oo ku ganacsado iyo hooyadiis oo la joogto Kenya iyo Sacdiyo in meel shaqo loo furo ay ka ganacsadaan inta ay processka ayeedo u wado ay shaqaystaan, cidda ay raal isku noqdaan. Wiilkan waxa u sheegaya aabbaha Ha, hal iscafiyo.
Alla iscafiyaha.
Aabbo wuxuu kuu sheegaya mala ayeeya haysataa, ayeeyo ku
Aabba tiisa anaa xalinaya, iska daa fiiri.
Aabbaha aniga daaytay War waxa maxaa dadka laf Soomaaliga ay qoro maxaa soo Aabbaha aabbaha waa War
Adiga hadde maajo ha nagu soo boodin dee noo galaan dheere.
Ma wiilka u sheegaya?
Aabbaha iska daa, fiiri, aabbaha iska daa. Wiilka iyo ayeeyada iyo habaryarta iyo abtiga iyo hooyadaba nambarkooda anaa haayo, anaa gooni ula hadlayo.
Aabbahana gooni ula hadlayo, wiilkii aabbihiisna anaa isku soo xiray wixii hadala. Taas ka baxa idinka.
Wiilka aa caawino wax ee uu ku shaqaysto u sameyn.
Marka Wiilkana waxaan ka rabaa wax Sacdiya, hal su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Adigu ma Nairobi baa joogtaa, Sacdiyo, mase waxaad joogtaan maxaa la dhahay meeshaan?
Nairobi aa
Wadanka Nairobi aa joogta soo maaha? Wiilkana wuxuu joogaa isaga
Nairobi aa joogaa hadda.
Mombaasa jooga hadda
Mana
Mombasa jooga isaga. Okay, lacagta aan kuu aruurino mi maqlaysaa? Adigana tigida kuu soo jaraynaa, Nairobi baad imaanaysaa, hooyo iyo habaryar ma la shaqaysanaysaa? Guriga ma joogaysaa? Wabilaahi tawfiiq. Sacdiya, nambarkaaga Kenya
Hooyadaana ka dambeeya.
Marka faataxda noo mara.
imbeesahaaga sheeg.
Faataxda noo mara, faataxda noo.
Nambarka shaqada imbeesada sheeg yaa. Nambarka shaqada imbeesada sheeg, Sacdiyo. Kor ka sheeg, waa lasoo qorayaa, kor ka sheeg.
Number zeelo noo u baahanahay, soo number zeelo.
Zeel adi kaaga dhiib.
07.
Kaaga dhiib.
Maya, kay
Luuqa ha kuusoo gala, ha kuusoo diraa de qofka zeelo rabo. Anoo waale.
Ani ma kay waa business waay.
Yaa dejiyaa marka? Yaa hal qof inaa sug sideedan ka dhigaya
May social social anaa dega.
Anaa degay, anaa degay, anaa hooda winay.
Anaa dega.
Haye.
Social anaa dega. Hal minaan burtuqaas ka joogo, anaa cabaar saar, anaa cabaar saarnaa.
Anaa shaqada ku jiro, anaa shaqa jiro, hoos ku jiro.
May, anaa office ku jiro, anaa shaqeynina, anaa degaaye. Social, mi maqashaa?
Ma iska saarno.
Caawinay adiga saa u degayda big
Suga hal mar, nambarkay waa dadka nala caawinaysa, sug daacadoo saarno adiga.
Saa u baxeeda adiga wiilkaad caawineeda joog.
Nambarkaaga kor ka sheeg, imbeesaha hoosaa lagu soo qorayaay.
07.
Ilma adeer yaalaal qoraya 07.
23.
23.
87.
87.
15.
15.
79. Khadiijo Cabdulaahi.
79. Khadiijo Cabdullaahi waa imbeesa waay.
Maqaayadda hooye ee leedahay, maqaayadda ha loo sii kordhiyo, maqaayaddaas ha loo weyneeyo.
Maqaayadda hooyada leedahay ku soo celceliya, magacana ku soo qora. Wixii giftiyaana wiilka ha ku dhuftaan wixii giftiya.
Gifti ma la bixi kartaa? Ma ka bixi kartaa gifti?
Oo kala bixi kara nambarkay ma ku samaynino?
Ha.
Ma kala bixi kartaa?
Ha.
Wixii giftiya asagaan ballaarinaynaa. Ciddii gifti u dira kor ha u dirsato.
Lacagtaas hooyada ahaa leh, adiga ma lihid, ogaaw yaa.
Waad maqlaysay, abtigaa baan eedeeyey oo ku dhalay niyow dhib la'aan hooyadaa masla'aan ah.
Adiga Sheekada ha noogu soo celinani oo ma iska daysa daacado adigana hore noo wad.
DJ Cidda u hoggaansan.
Caawino.
Maya maya, cidda u hoggaansan aan leeyahay hooyada iyo waalidiintaada niyow u hoggaansan niyow.
Waana loo
Macnaha daadi waxaa la joogaa xiniyo buurkaad ku jirtaa, xiniyo kuuska. Niyow isdeji, waalidiintaada niyow u hoggaansan. Here about the fam, cidda amarka lagaga dhaqmo iyo sharciga duruusta guri walba sharci baa u degan. Sharciga guriga aad ku nooshahay ayeyda ee mas-uuliyaddeeda qaadatay iyadoo qof dumar ah keligeedna ay tahay, niyow u hoggaansan, ha ka soo horjeesanin. Maanta waan weynaaday, aabbahay baan rabaa. No, waad weynaatay, waa runtaa, Ilaahay baa ku weyneeyey. Aabbaha waad rabi kartaa, waalidkaaga. Haddana ha iloobin maalinkii macnaha saxarada lagaa dhaqaayay qofkii gacanta kugu hayay, xaq baa lagugu leeyahay.
Ayeeyaha iloowin, ayeeyaha iloowin, brother, please.
Ayeyda niyahow ogow, adiga iyo waalidiintaada niyow ma gorgortami kartaan bataatanba toroli ayeyda.
Ayeeyaha kan xaq badan, ogaaw.
Sacdiya, haddee wax kuusoo dhaceen noo sheeg yaa wixii kuusoo dhacay imbeysada.
Ayeyda. Ayeyda waa
Ilma adeer, sadaqada oo hadana wixii canaanaha noo dambaysee.
Bal nambarka kusoo Nambarka kusoo celiya bal, aan lafteeda waa qoraleysa, ma saf garaysan.
Reerkan oo aan caawino.
Elseeliis ma soo qortid, wax ku diree.
Burxeen maseel uu qabaa. Booska waa u baahanahay, princess waa kusoo celinaya, igu qaada abaayo, because hal hal booskaas, halkaas boos waxaa waa hal hala usoo qabanaya dadka wax ku darsanaya insha Allah oo reerkan garab istaagayo iyo wiilkanba.
Lambarka muxuu
Soo waan salaamaya.
Wacalaykum asalaam, soo dhawow taan dheere.
Horta sheekada
Maanta wax fiicanaa qabata, wax fiicanaa qabata maanta.
Horta maamaamina waa salaamaya.
Maya de family drama ma ka dhex raadin kara, Ilaahay leh.
Famligana waa salaamaya Si fiicana.
Ayeeyaan drama ka dhex raadin.
Soo famliga si fiican ay yeesheen. Aadan, su'aal curdaa tahay sooma? Nio aan ku sheego, nin raga Ilaahay kaa dhigay. 13 jir ani Nairobi reerkayga ugu shaqaynaya anoo agoon ah oo reerkayga curdu ah. Niyaho aabba iyo waxaa aabba wuxuu ku sheegaa male, reerkan uu leeyahay ka baxa waxaas. Maalinta taada gaartid Noloshaada ka soo baxday oo nin weyn noqotay, markaas aabbaa raadsanaysaa. Maanta hooyada
Aabba inaa raadiyo ani iska raadinin, waxa igu kalifmo aabba ma iska raadinaa ani.
May ha haddaana hooyada May Haddaan hayana dheh haddaana.
Hayadhe wixii lagu dhahay hayadhe, adiga hayad iska dheh, hayad iska dheh.
Ay.
Ayeeyo, hooyo iyo walaalaha caawi. Ayeyda waa taa process ku samaynayso, abtigaa macal magaciisa ku dhowfaysay, intaasoo dhan nolol adaa lagu raadinaya. Marka waxaad tiraahday guriga niyo guriga salaada cisha annagaa Nairobi kusoo kornay, salaada cisha markaa laga soo baxo masaajidka sisiga, ninka guriga cisha laga waayo oo cashada lasoo dhigo, wallahi ma soo geli jirin guriga. Meesha waa Nairobi, waa meel xun, waa meel tuuga ah, meel chokora ah, meel laisku dilo, meel balwad leh, meel ciyaal suuqiina. Niyo how saaxiibada aan la saaxiibaysana iska bedel. Saaxiibaha xun meel
DJ brother, wax walba waa ka bixi doontaa, wax walba oo lagu dhaho haye dheh, anaa kuu og, haye iska dheh wax walba adiga.
Brother, brother.
Adoo saxan xataa oo qaladkaada lagaa qaldan yahay, haye dheh, waa ka bixi.
hooyada Hooyada u sharaxsanow.
Kenya Dadka dhan kula hadlaya Kenya waa soo wala marnay, brother.
Waa soo marnay, annagoo dhanaa kusoo kornay, kusoo marnay, saasa usoo rafaadnay, iskuul ku dhiganaynay, dugsi kusoo dhiganaynay. Niyahow, hooyada u jecsanaaw. Nin rag Ilaahay kaa dhigay, guriga ka bax hadaa lagu yidhi, maska bixi? May. Nin ragaa ayada intaa wacati gaar u wacati sosobo waa ayada, waxay ku dhahaysa male, hadalkeeda meel weyn maaha. Sosobo, habarartaa sosobo, abtigaa sosobo, saaxiib xunna iska ilaali. Salaadana niyo qaangaaraa tahay, niyo salaada nin tukanaynin, niyahow canjeer koob shaa in la siiyo maaha.
Kaasin hal mar maa noo kaadida, caawintaa ku soconnay wax yar hadhow u dhiganaa.
Marka aadanow reerka dhegeyso, aabba iyo halkaa dhig. Aabbaha maalintaa weynaati waa raadinaysaa, maalinta guursanaysid waa raadsanaysaa, adeerada, aabbaha, walaalaha waa raadinaysaa. Waxaa ka bax noloshaada horta ka adkaaw oo walaalaha meel ka soo saar, hooyadaa meel ka soo saar. Nin ragu Ilaahay kaa dhigay. Ku socda walaakiyo zel ma soo dhigtaan soy.
Niyow hadal lama saarnaado.
Gabadhii zeelaha ma joogtano, gabadhii zeelaha ma joogtano.
Xilliga caawinta la marayaa wiilkaas lambarkaas lagu soo celcelinayo.
Embeesada le toos ugu dira. Sacdii, maxaa kuu soo dhacay? Muud ka soo bax. Wixii gifti u diri karana wiilka ha ku diraan.
Ayay iyo Sacdiye kamerada iska xirta.
Adigana markii Lacagta wixii ay noqotaba tikidkaaga habaryara kuusoo diraysa, yaa iyo lacagta kuusoo dirayso habaryar. Isaga xataa waxaa wajid buu taagaya, meel cidluu fadhiyaa wiilka, banaanku taagan.
Ama Aamino, kaamirada iska xiro ayayo Sacdiyana ha iska xirato, waa caadi hadda.
Anaa u xiraayo maama Aamino, anaa u xiraayo, waa caadi.
Mama Aamina, nagaraal noqo.
Haye haye. Soomaaliye.
Nagaraal noqo, nagu qaado hooyo.
Soomaaliyey, dadka waalidiintaas wiilka Wiilka iyo waalidkiisa
100%, 100% hooyo, nagu qaado.
Sacdiya, wax imbeesaa soo dhaca ma jiraan?
ma isnacbo. Hala caawiyo, please.
Maya.
Waa saxniyo horta maama Aamina waxaa leenahay hooyo anaka kuu soo hoyanay, wax walba wiilkeeda kuu geysado.
Gurceel meesha wuxuu fadhiya ma u hadlo?
Soomaali oo dhan araallahu ku leedahay hooyo Aamino, hooyo fiican oo ilmo soo korida, si fiican u soo koridaa tahay.
Dadka masaakiinta u hadlo.
Ilaahay jisadaada kheyr Allah ka dhigo, hooyo macaan, raal ahow.
Idinka ugu duceeyo inuu Ilaahay subxaana qaadirka asagna soo hanuuniyo. Qofka markuu saan oo kale uu yahay, 20 jir oo yahay, waxaa waaye 20 jir waxaa layidhi intuu geed ka boodo uu talo ka boodaa. Marka idinkana ilmaha baari Allah idinkaga dhigo, idinkana meeshaa joogtiin Allah idinku nabad yeelo. Anigana inta ii dhiman oo cimrigayga ah Ilaahay ha iigu asturo ilmahayga iyo ilmahay dhaleenba, Ilaahay idinkiisa.
Aamiin, aamiin, aamiin. Ey kheyr Allah ku siiyo, raalli ahow. Si walba oon aan u xunnahay kaama maarano, noo samir, noo tanaasul, raallina noqo. New macnaha M-Pesa waa diri kartaan, qofkaanan M-Pesa diri karin like yaa zeelahayo.
Hadda intiina daaqada saar Maraykana joogtaa, zeelana weydiinaysan anagoo Kanada ku nool.
Okay, ii sug marka, anaa zeelkayga soo qorayo, soo kuu soo dirahayaa, balse zeelkayga u yeeri, kayga kuu soo qoraya.
Yaana leh.
Allah ku siiyo kheyr, Allah ku siiyo ilmaha, Allah kula koriyo Ilaahay idankiisa. Qofkii ayay korisaa dareemi karo xanuunka ayay ay leedahay.
Absolutely, absolutely. Aniga ayeeyo ay soo korisay, korisna waan ahay.
Mar walba ilmaha
Familka dhan way soo wada koriyeen.
Kulli waxaan ku canaantaa, waxaan dhahaa ha igala hadlina, ha igala hadlina, ha igala hadlina, saa u lahayo saan ku noqday ya.
Zeelkayga waa idiin soo diray, soy zeelkayga isticmaal, dhib malahan, anaa kula jooga.
Zeelka kusoo celceliya oo daacad, zeelka daacad kusoo celceliya. Aawa zeelkaaga? Ma arkooyiye.
Kor ka sheeg.
Wakaas anaa soo dhigay.
Haa, way soo wuu soo qoray, kusoo celceli. Zelka daacad waa kaasaa. Qofkii Zelle wax ku dirayo ha ku diro. Ha, wixii soo dhaca isagaa sheegaya. Tim Zelle familkan danta yar aan u kacno. Iyadaasoo banaanka lasoo istaajiyey oo Yurub joogto, maskiinta iska danyar eh, isagaa imbeesaha ugu dirayo familka. Hooyadu iyo habaryartu wallahi waa ka naxay. Raashin bay guriga ku kariyaan, barabaraha Nairobi la wareegayaan. Marka waxaa waaye waa dareemi karnaa wallahi nolol aad u adag waaye.
Hard life waaye, nolol nolol adag waaye, nolol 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 adag waaye.
Ha, nolol adag waaye.
Soy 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 soy, aa kaa dhexgalaya dhiigga ugu karabaan waa soo qabsada aabbo aabbo iyo markaa maqlay.
Ku soco.
Ah, war 9 bilood islaantii 9 bilood caloosha kuu sidaa fadhido, aabbo maxaa uga baahan tahay?
Wax laga ba aniga maano 4 jiro aabahay dhintay. Maxaa intaas hooyada ay soo leekeysiisay familkayga.
Wallaahi waraa Ilaahay ku mahadi.
Muxuu aabba igala maqan yahay?
Waxaad ku mahadaysaa ayeyda habararta, hooyada ku ag fadhiyaan. Adduunka ninkaa nasiib badan maanta male. Waalid hooyo iyo habarna waxaa leenahay u dulqaata, waa iska dhayare dhayare da'da markay gaaraan waa iska dhib badan nahay, marka u dulqaata. War Zelleka kii wax tuura ha ku tuuro ninkaa, shaqa abuur ha loo sameeyo. Dhalinyaradana shaqa abuur haddaan loo sameeyo magaalada iska galayaan, marka shaqa abuur ha loo sameeyo ninka dhalinyarada ah. Kii Zelle wax ku diraayo, kii M-Pesa wax ku diraayo.
Adoo nambarkaada furaha ma kusoo dirtay? Ma soo baxaaye.
Furaha wanle waaye.
Waa kusoo waa kusoo diraa.
Zeelaha.
Iyo wax soo baxaya ma lede.
Haye, one one-ka soo raaciya tiimka nambarka soo qoraya.
Ugaas wakaas waa soo raaciyay. Anaaba soo raaciyay.
One Plus one-ka soo ku dada plus one. Maxaa kuu qoran marka Zellahaaga? Plus one-ka copy ku qaatay. Tiimka hoos jooga ku socda. Midda kale, Gurcaan muxuu ku mashquulsan yahay? Maaja waa fakada no. Ha, eega dhalay.
Maaja dee buuq iyo waswaas meel aan reer Kenya ta war aniga wiil Bu'aala ku dhashaan ahay, niyo Soomaaliga ga badisa muxuu yahay? Ma waalan yahay wax.
Waaba yaabanahayba, waaba yaabanahayba. Soomaaliga adi aa garan weyso, maaja uu garanayaan la yaabay. Thank you team sadaqa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dadka nambarada soo qorayo sadaqada ka qayb qaadanaya, qof kastoo muraadla muraadkiisana macsi lahayn Allah u sahlo. Walaada Allah idin xifdiye.
Sheegin 100 doolar ma arag. Waraa bigdaa magaca sheegin.
Maasha Allah.
$100 maaragta magaca sheegin, u sheeg waxaan.
Wuu ku maqlaaya.
Okay, magaca ma sheegayo, magaca ma sheegayo.
Magac ma sheegaya, wuu ku maqlaa.
Ugaas magaca ma sheegayo.
Magac ma sheega ninkaan.
La caawiyo Kenya, wallaahi bilaa talaahi dhibka yaalo anaa og. Marka ninka ragga waa la caawiyaa, caawiya. Adigana waxaa ku leeyahay brother, waxaan waa ka bixi doontaa. Hooyo iyo aabbo iyo kulli way ku jecel yihiin. Dhalinyarada asxaabta aa la socotid keliya iyo ku xumayna brother, balwadna ha isku baran. Wixii lagu dhahan haye dheh, madaxa hoos dhig. Waa weynaa 30 jir hataa xoogaa leeyahay iyo ku muuqanin inuu lagu dhalay waar lagu yahay.
Waa hayaa $100 lacag waa ku hayaa.
Haye kaasan, haye kaasan brother. Marka DJ hore u soco brother. Ku socona dee nambarka soo qoro imbeesadane.
Tiimkaas kala qaybiya, qaarna imbeesada gabadha ha usoo qoraan, qaarna ha usoo qoraan nambarka Zellada. Sacdiyo, kusoo celi habar yar, nambarkaaga kusoo celi.
23 87 15 79.
Thank you. Tiimka iskala qaybiya, qaarna nambarka ha soo qoraan imbeesada, qaarna ha soo qoraan Zelleha.
Milyan ha lagu tuuro qolka shaashada, milyan ku tuura.
Milyan kula weligeeba milyan la iima gargaraacin adig Maryam.
Milyan u garaaca gabadha oo kor u qaada oo qolka repost taabta oo calaamada memberkana qolka taabta.
Weligeeba milyan iguma dhufane.
Ha, lambarkana soo celceliya.
Awowgeygaa saaran Gurceel oo ku salaamay.
Ha, Awow awow, waa in islaama dhammaantiin. Ninkan yarkaa dhallinyaradana waxaan ku leeyahay in adeerow isdeji, isdeji saaxiibow, saaxiibow isdeji, ilaahayna ka baqyaa, isdeji saaxiib. Waaridka iyo adaa wax kala qari kara, isdeji, eliya kaa raacin. Waa la isheesheegay iyo meelaa is istaagay ma shaqaynayso. Xoogaa waa ujeeda ayadana ayay iga raalli noqodhe. Waa aniga ayeeyaa isoo korisa, aniga ayay korisa, aniga runtaa kuu sheegaa. Waxaa tiraahdaa ayay iga raalli noqo intaas, iyadoo caloosha uqdad ku haysa ayay inaa isweysiinaa dhici karta, wax kastaa dhici kara, ayeedaa ay cafi dheh haddaa rabto wax wanaagsan saaxib.
Gurceel isku mid aan nahan walaa aniba ayay soo koriday, ayay qofkii soo koriday wixii kuu qarine, wixii meel kuu geline, ayay maba laga maarmaba. Ayay qofkii soo koriday waa qof nasiib leh, wallaahi bilaah. Marka baraada ayeedaada mar walba hooyo ka badan ha dhihin. Waxay ku dhahday haye dheh, ayadoo kaa qaldan xataa haye dheh, ha ku afnaqin.
Soo qoraa lambarka lacagta lagu aruurinayo, waa ujeediin lambarka lasoo qoraayo. Lambarka ha lasoo qoro, qofkii wax dira xataa waa soo qabanaynaa. Reerkaa wixii markaas awooddeena ah oo aan meeshaan wax aan ku aruurino, dhalinyarada hoos joogto oo dhan, shaashadana noo garaaca, shaashada noo garaaca insha Allah. Qof kastoo walaala lambarka hoos yaalla waay, lambarkana M-Pesa uu leeyahay, waa Nairobi, waa la socotiin. Qof kastoo walaala shaashadana ha naloo garaaco shaashada. Soy soy caawa milyan inaad noogu turtin waay saaxib, ikhyaarta hoos joogto oo dhan.
Haddii weydii M-Pesada wax ma kusoo dhaceen mise weli?
Maya, maya, wili waa.
Haddaan adinkaa kala badbaadi kare, kala badbaadiya, wax u dira se u kala mashquulaan ee u shaqaystaan. Caawiya please, Ilahay dartiis ku caawiya.
Maalin ma ahan hadda wixii awooda markaas, hal maalin ma ahan wixii intaas la karo, hal maalin ma ahan.
Qof walba wuxuu awooda $5, $10, waxba weyn ay u tartaa. Isku tago wax yar xataa la isku dardaro wax bay noqotaa. Marka qof walba wuxuu awoodaha ku darsado.
Shaashada culayska noo saara, qolku marmar istuuraa moogtiin, shaashada haddaan la garaacin. Asxaabta hoos joogto oo dhan waa ina soo qabanaynaa, qofkii kiis wata, qofkii arrimo kala wata, wax oo dhan waa ina soo qabanaynaa. Maqaayadaana rabnaa inaan cabaar ku baashaalno, ku qareexeysano, familkaana aan ku kala maarata hagaajino insha Allah. Marka gabadha lambarkeeda Nairobi, qof walba wuxuu ku tuuri karaa ha ku tuuro. Shaashadana milyan noogu tuuro, qolkan noo ribos noo taabta hal mar. Waxaa samaynaysa sidoo kale calaamada memberka qolkana kor taabta, kor noogu kacaya. Calaamada TikTokana qolka dira, calaamada TikToka soy soy madaxeeda ku dhufa kartiin qolka. Calaamada TikToka markaad dirtiin kor u aadaya, dadka oo dhan wayna daawanayaan markaa.
Waxaa isoo gaartay lacag kaloo $50 ah, ma sheegayo qofkaa la baxay, qof dumar ah weeyaan ayadana, maasha Allah.
Big Daacad, khayr Allah ku siiyo adeer, khayr Allah ku siiyo sida xaqa u hadashay. Anigu qofka caasiga ma jecli, weligaa qof caasiya aniga haddaan arko wallahi ma jecli. Waxoogaa maarata shaki mar haddii caasino lagu daba dhigana ma fiicna. Weligaa waaridku hadduu madaxa kaa garaac xataa ayagaa ku dhalay, wax kastoo lagu yidhaahdo waaridka haddaa qofku af celiya wallaahi adduunka ugu neceba waa waaridku, easy ma ahan, weligaa horumar maba helaysidba.
Gurceelo adeer, aan kaa dhex galay. Hadda wiilkaa moogtahay wuxuu ku hadlaya caasi ma ahayn, isfahan darale ani ka arkay ciddaan familka. Isfahan darale dhextaala ma caasinimo iyo afnaq iyo meeshan oo saa'ida kama muuqdo wallaahi, isfahan darale ka jirta bis.
Markuu ku yidhaha taleefon ii gad, aabba ma awoodiyaa ku filan. Firi, qof bay dhaba joogo oo hadduu rabo shaqo aan hayn, taleefon maandhow igula hadasha ii gad aan kugula hadla hadduu ku yidhaahdo, dhinaca xumaanta haddii loo fasira moogta xumaanay noqonaya. Aabba taleefon aan kugula hadla ii gad markuu qofku ku yidhaahdo, taleefon $100 u gadi kartaa soo moogd. Dadka waalidka ma ahan taleefon iPhone iyo adduunyo ma raadshaan. Marka isfahan waaga meesha ka dhaca firiya, taleefon ii gad markuu ku yidhi aabbaha, hadda aabba ma awoodiya, laakiin insha Allah midaan ku wada hadalnaan kuu gadaa, intaasaa ku filan aabbaha. Niyo aabbayaasha macnaha Soomaaliya markay joogeen dadka qaraabada waxay ka soo qaadanayaan nagu soo korsheen. Yaa waaye dadka limited ku soo koray, ehel wax laga qaadaa lagu soo koray.
Haddana Gurceelo mid ku darsaday, dadka Afrika ee Soomaaliya Muqdisho joogo ama Soomaaliya joogo, Kenya waxay u maleeyaan qurba moogta, dibad inaad joogto u maleeyaan, taasna ha iloobin.
Waxaa Balaag iyo Gurceelow, waxaa kaloo isoo gaartay lacag $30 ah. Sidaa waxaa ku hayaa $180 lacag, hala ogaado.
Maasha Allah, waa gaaraynaa insha Allah, $1000 waa gaaraynaa. 30-ka, 20-ka, 10-ka wax weyn u tartaa, adina waxay ku taha sadaqo. Qof walba wuxuu awoodaha ku darsada please. Allah noogu soo celceliya asxaabta please. Waa hadal.
War walaalayaal, macnaha hadaayow toolabo.
Shahan usoo qabsanaya, waa joogaa adeer, waa joogaa Big Daacad waa joogaa.
Hadaayow toolebe waad eedeyseen, ama wiilkaan eedeynay ama familkaan eedeynay ama aabbahan eedeynay. Hadeer toole waxaa la joogaa wax walba way dhammaadeen, meeshii macnaha lagu faataxaysan lahaa. Horta wiilkaas Ilaahay ha ka dhigo kii waalidiintiisa u hoggaansamo, hooyo, ayeeyo, habaryar, abti, intaba Allah ka dhigo insha Allah. Wuuna noqonayaa. Dad kala cararsan ma ahane, keliya isfahan waabaa dhacay. Haddana way isfahmeen biidnillaahi albaari. Inta yaree taalana Allaha dhammaystiro. Si marka tilaabadii ku xigta aan u qaadno.
Meesha culeys aa ka jira, waa dareensannahay culeyskaas. Qof walba wuu haystaa, Ilaahay baa fududeyn doona insha Allah.
Jeeb xanuunka culays ka xun ma jira, soo moogid?
Haa, insha Allah way fududaani. Ina maca alcusri yusran yiri Ilaahay. Marka bal waxaad awoodaan waxaa weeyaan fataqu naara walow bishaqi tamra. Tan waa sadaqo, waa dad aad wax u tarayso. Wax adi maanta aad wax u malaynin ba ayaga wax u taraya. Xataa even $5, $10 haddaad soo dirto, markay aruurto lacagay noqonaysaa. So waxaad u awoodaan oo reerkaa la isugu wada keeni karo, bal la isku daya.
Shaashadda, shaashadda, shaashadda noo garaaca. Qolka noo sheergareeya, lambarkana kusoo celiya. Big Daacad lambarkiisa waa ujeedin, wixii kusoo dhaca isagaa sheegaya. Qof kastoo walaal ah niyo maalinba qof bay ka wareersan tahay, wallaahi billahi tallahi. Marmarka qaarkiis hadduu qofka $2 uusa hayn, waa dareemi kartaa nin iyo naagba, macnaha qof shiid jecel ma jirto. Ninkaa nin dhallinyaraa, markaa nin dhalinyaro tahana badanaa waxaa fiican inaa isxakamaysid badanaa. Markii Nairobina niyo waa meesha ugu xun, qofka deriska ah, qof walba wejiga saliid soo marsanaya meesha maraya, qof qof magaciisa ma jirto. Wax walba waa qaali, khudaartii waxaas iska raqiisnaa, laakiin kiradaa qaali ah. Haddaad bajaaj meel u raacaysid, baasha cuntaha, baasha cuntaha iyo ama taxi 200, 300 ku raacaysaa. Meelaha dheer waaba 1000 iyo xoogaa ama 2000. Gaaskii wax walbaa kacay. Marka nima waa la socotiin reerkan aan arrinteeda khayr ku dhamayna insha Allah. Intaan u heli karno, wax qasaba ma jirto, dad qof la qasbaya male, qof la dhahaya male, intaasaa caawa la rabaa. Wixii markaas awoodda Ilaaha iskale dadku isku keenaan aan leenaha Allah inay barakeeyo, isdejiyana. Marka ilmaa yar qolka noo sheergareeya, shaashada garaaca, gabadha qolkan u sheergareeya. Annagana koraan joognaa, waa u hadlaynaa, hadalkeena xataa maaragta aan ajar uga raadsanaynaa dhammaan. Ninka Big Daacadana waa nin oday ah, isagana aabihiis Faatixa Umar ayaan dhawada dhinta, Allah u naxariisto walaalkeen. Samar iyo imaan Allah naga siiya adeer, isaga ruuxiisana faatixada ha loo maro insha Allah. Marka shaashadana noo garaaca. Noo garaaca. Qofkii wax la baxayo waa soo qaban karaa, anaa moderatorka ahayo. Qofkii wax la baxayo oo Big Daacad lambarkiisa ku diraya anaa soo qabanaya, ha ii sheego, soo qaba ha yidhahdo ama ubaxa soo dirsado. Dadka hoos joogo gastiga ka buuxa, kiisas haddaa wadiin, kiiskan markuu dhammaadaan gelaynaa. Kiiskan oo meesha noo saaran wax kale ma soo qaban karno. Kor iyo hoos dadka joogo dhan waa in la soconaa. Commentiga sharafta la soo qoraysiin, shaashadana melyo noogu turo insha Allah. Lambarka wiilkaas lacagta loogu aruurinayo Big Daacad kala xiriira, lambarkiisa lagu soo celinayo Maraykanka. Lambarka Nairobi oo gabadha ay haysatana ee reerku ay haystaanna hoosaa lagu soo qoraya. Lambar qaldan haddaa arko waa block garaynaya. Noo sheer gareeya saaxib yaal, shaashadana noo garaaca. Shaashadda 400 ku tuura, 400 wax yaraa noo dhiman, 400ta shaashadda ku tuura. Qolkana sheerkana noo sheer gareeya, dad fiicana imaanaya.
100 shilin aa isoo gaaray, Gurceelo.
Insha Allah waa la qeyraya. Gabadha lambarkeeda Nairobi waxba kuma dhicin, 100 shilin aad dirteen yaa 100 shilin. Lambarka Nairobi iyo lambarka wiilkan Big Daacada, labadaasaa lacagta lagu aruurinaya.
Gabar Safiya la dhaho waa sheegay magaceeda iga qaldantay, waxay ii soo dirtay lacag, waa hayaa iyadana kolley tiradan waa ku daraya 150, 200 oo doolar lacagaas hayaa.
Maya, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa intaan heli karna anaan samaynaynaa insha Allah, intaan heli karno. Dhammaan asxaabo hal mar hala sheer gareeyo. Lambarka ninkaa daacada noo sheegaya wixii kusoo dhaca, intana waxaan sheegaynaa wixii gabadhan ayadana ugu dhaca. Qolkana noo sheer gareeya, soo dhawaada dhammaantiin oo dhan. Qofkii lasoo qabanayo wax la baxayo qaybta bannaan anaa soo qabanaya. Lambar 1 ha soo qoro. 1200 ayaana daawanaysa, 1200 hal mar shaashadda noo taabta, 1200 shaashadda hal mar taabta saaxiibyaal.
Guriceelow jandadar soo qabo, waa wuxuu soo tuuranaya in badane. Qolka bal fogeeya insha Allah, 376 ku maraya, tataabta bal.
Maxaa ugu qoran?
Ha, waa aniga. Gurceel oo qof Oo disbebe wato aa number qalad soo qorayay maanta dhan hoos ii soo qorayay, waa arki weydeyna.
Nairobi.
Wuxuu wataa sawirka disbebe wataa, number qalad uu soo qorayay.
Big Daacad, 619 wax ma ka aragtaa? Waxaana sheegin kolka goosa.
Okay, iisu marka waa yahay.
Loo gareeyay qofkii.
Ah, hadda waa la istaajiyey.
Ara dhiganaya meesha moogtahay.